Ciidamada booliiska Soomaaliya iyo maamulka dekeda magaalada Muqdisho ayaa waxay soo bandhigeen markaasi konteynar drugs oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xilli laga dejinaya dekeda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta iskugu jirtay ciidamada booliiska Soomaaliya iyo weliba maamulka dekeda oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin adag waxay u direen dadka soo dejiya markaasi waxyaalaha drugiska iyo weliba saameynta ay ku yeelan karto bulshada iyo weliba magaalada Muqdisho.
Sida aad aragtaan, konteynarkan aada u jeediin oo muxuu ahay halkan yaalla, waxaa ku jira kaniinigii muxuu ahay khatarta ahaa. Waa markii saddexaad, markii afaraad oon la qabanaayo oo muxuu ahay dawada noocaasa muxuu ahay la qabtay, la horgeeyey maxkamadda awoodda ule, tallaab laga qaaday. Waxaa ayaan darro ah ganacsatada aan mar walba muxuu ahay halkan looga digo, la yidhaahdo alaabtaanu muxuu ahay ma alaab fiican maaha, dhallinyaradii muxuu ahay mustaqbalka oo dhan ay baabi'isay, waa shay darooga ah oon loo ogolayn inay muxuu ahay isticmaalkeeda uu xaaraan ka yahay dalka. Si kastoon ugu sheegnay, ilaa iyo hadda waa lagu waantoobi laya. Waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo mar labaad, mar afaraad, mar shanaad, intaasoo jeer ayaa muxuu ahay maxkamad la geynayey, inaan la ogolaynna waa la idiin sheegay, inay waxaanu wax ka xaaraan yihiin, inay muxuu ahay ka soo degaan dekedaheenoo dadkeenna lagu fasahaadiyana waa idiin sheegnay. Haddana waa idinkugu celinaynaa, lacagtiinna ha gelina, hana ku baabi'ina ubadkiina iyo muxuu ahay bulshada Soomaaliyeed ee mustaqbalka soo koraysa ha ku baabi'ina. Nin walbow lacagtaada wax kale oo micno ula dalka iyo dadka gasho, halkii aad geli laheeda waxaad ku fasahadinayso. Sidaa daraaddeed waa maalkii muxuu ahay saan sheegnay, intii horena maxkamadda awoodda u lahaa la horgeeyey, haddana tanna muxuu ahay waa la qabtay. Haddaan meesha nimiday maxkamaddii awood u lahaana la horgeynaa, go'aanka ka soo baxana muxuu ahay insha Allahu tacaala markaasaan arki doonaa lagu camal falaa. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ku celinayaa inaan lacagaha muxuu ahay la gelinaayo waxyaabaha ummadda fasahaadina in loogu bedelo ummadda wax wax u gelaya. Waana mahadsantihiin.
Iyadoo dhowaan xeebaha wadanka Australia mid ka mid a lagu weeraray dad halkaasi munaasabada ku dhiganaya, ayaa haddaba wararkii ugu dambeeyay weerarkaasi ka dhacay wadanka Australia waxaa noo soo koobaya ama noo soo jeedinaya waryaheena Maxamed Xaaji Cagmadhige.
Tan iyo intii la weeraray dadka Jewishka ahaa ee iyagu ku sugnaa xeeb ku taalla magaalada Sydney ee dalka Australia, hadalhayntooda ayaa badan haddii ay tahay dhinaca warbaahinta dunida iyo dadyowga kale. Meel xeeb ah oo ay dadku ku dabaashaan aadna loo tago ee lagu magacaabo Bondi Beach ee ku taalla magaalada Sydney ee dalka Australia ayaa laba nin oo hubaysani waxa ay weerar ku qaadeen dad Jewish oo halkaasi munaasabad ku qabay. Taasi waxay keentay weerarka marka ay xabadaha ku fureen inay markiiba ay dileen ilaa iyo 15 ruux, ilaa 40na ay dhaawaceen, ka hor inta aan la dilin shakhsiga weynaa oo 50 jir ahaa oo ah nin aabba ah oo lagu magacaabo Saajid Akram oo dhalay wiilka isagu ku jira isbitalkii 24 jirka ah ee isagana lagu magacaabo Naviid Akram. Taasi waxay ka dhigan tahay, sida boolisku ay caddeeyeen, wiil iyo aabihii inay qoryo soo qaateen, kadibna ay go'aansadeen dadka Jewishka inay laayaan. Aabbahaasi isaga ah ee isaga la dilay ee 50 jirka ahaa waxa uu ahaa nin isagu si sharci u haysta qoraga iyo weliba lix xabadood oo sharciyeysan, iyadoo weliba inta aan loo sharciyeynin uu maray nidaamka la maro markuu qofku doonayo in hubka laga iibiyo. Laakiin faahfaahin gaara lama bixin, balse weerarka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay fal argagixiso oo ah mid loogu talagalay dad gaara in la beegsado. Waxaa ka hadlay maamulayaasha dalka Australia oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Anthony Albanese, oo si gaara u cambaareeyey falka dhacay oo uu ku tilmaamay mid waxashnimo ah oo aad looga naxo oo argagixisinimo ah, isagoo sheegay inay dhibta iyo xanuunka la qaybsanayaan qoysaska dadkooda lagu laayay aaggaasi Bondi Beach oo ah meesha ku taalla magaalada Sydney ee dalka Australia. Waxaa kaloo hadlay hogaamiyeyaasha kala duwan ee dunida oo iyaguna si isku mida u cambaareeyey, aadna u sheegay inay u yihiin dhibka dhacay ee loo geystay dadka Jewishka iyagu dabaaldegayey ee ku sugnaa magaalada Sydney ee dalka Australia.
Booliiska waddanka Australia waxay sheegeen inaanay jirin cid kale oo loo maleeyo inay ka qayb tahay ama cabsi kale oo la filan karo, laakiin aabbaha iyo wiilka uu dhalay ay ahaayeen kuwa iyagu soo go'aansaday inay weerarka qaadaan oo ay dadkaasi Jewishka ee dabaaldegaya markaasi ay laayaan. Warar kale ma jiraan oo la xiriira arrintaasi, aadna looma caddaynin labadan shakhsi ee isdhalay iyo halka ay ku noolaayeen iyo dalka marka ay soo galeen iyo arrimo badan oo guud ahaanba iyaga ku saabsan, laakiin arrintaasi waa xog u taalla dhinaca booliiska. Marka la fiiriyo dalka Australia, kuma badna weerarada noocan oo kale ah marka la barbar dhigo wadamo badan oo dunida ah, sida waddanka Maraykanka iyo weliba dalalka Yurub. Wixii warar ee ku soo kordhay guud ahaanba arrimaha ku saabsan weerarka Jewishka lagu qaaday Australia ku sugnaa iyo xeebta lagu magacaabo Bondi Beach ee magaalada Sydney, wararka kale ee soo socda ayaanu ku eegi doonaa biidni Illaahi kariim.
Wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay la dagaalanka lacagaha sharci darrada iyo weliba saameynta ay ku yeeshaan gudaha wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galaya madax kala duwan oo ka tirsan dowladda wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Axmed Cabdikariina.
Waddanka Jabuuti waxaa maanta ka dhacay shir looga hadlayo la dagaalanka dhaqista lacagaha sharci darrada ah. Shirkani oo soo qabanqaabiya Bangiga Dhexe Jabuuti waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Siciid Nuux Xasan, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jabuuti Axmed Cusmaan, guddoomiyaha Maxkamadda Sare Jaamac Sulaymaan, safiirka dowladda Faransiiska fadhigiisu yahay waddanka Jabuuti, wakiilo ka socda xawaaladaha iyo qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya isu gudbinta lacagaha iyo saraakiil dhinaca ammaanka ah. Shirkan ayaa ujeedkiisu yahay ka hortagga lacag dhaqista iyo sidoo kale dhisidda hay-ado awood leh oo ka shaqeeya la dagaalanka lacagaha sharci darrada ah. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jabuuti Axmed Cismaan iyo guddoomiyaha Maxkamadda Sare Jaamac Sulaymaan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha waddanka Jabuuti Siciid Nuux Xasan ayaa ka hadlay shirkaasi, waxayna sheegeen in loo baahan yahay dhisidda hay-ado awood leh oo ka shaqeeya ka hortagga lacag dhaqidda iyo sidoo kale isu gudubka lacagaha aan sharciga ahayn. Waxaana mas-uuliyiintaasi sheegeen in lacag dhaqista iyo sidoo kale isugudubka lacagaha sharci darrada ah ay door weyn ka qaataan amni darrada ka jirta dunida, ayna muhiim tahay in si weyn looga hortago si loo ilaaliyo amniga dunida. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jabuuti Axmed Cusmaan oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal TV ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkani.
Waxaan maanta halkan kusoo gabagabeynay shirkii lagu dhammeynayey isdiyaaristii iyo nidaamkii la dhisayey sidii Jabuuti lagu dhisi lahaa nidaam laga hortago dhaqdhaqidda lacagaha darada iyo lacagaha la gelinayo hubka iyo dadka argagixisada, sidii loola dagaalami lahaa oo laga soo shaqayn jiray, laga soo shaqaynayay ilaa dhowr sannadoodba. Marka maanta ahaan waxaa lasoo dhameeyey shuruudadii iyo programkii waddanka loo sameeyey markii loo sameeyey evaluation sanadkii dhaweyd, sanadkiina dhaafay 2024kii dabadeed. Marka waxaa avec naga caawiyey Agence Française ee développementga oo nagu gargaartay dhowr expert oo ayna Jabuuti haysan kartidoo kale, laakiin dadkaasi waxay noo sameeyeen sidii dadka reer Jabuuti loo bari lahaa khibradaha caynkaasi ah, oo maanta shaqadoodii bay halkaa kusoo dhameeyeen. Amniga wadanada adduunyada oo dhan waxaa halis geliya dadka argagixisada. Argagixisada sidii loola dagaalami lahaa, ta ugu horeyse lagu dhaqaaqi karaya waxa weeyaan in laga tiro meelaha ay lacag ka helaan oo ay dadka lacagaha ka qaataan iyo lacagahaasi ay soo urursaanba in lala dagaalamo, oo lacagaha dee lacagu waxay socdaan baananka dhexdooda ay socdaan, baayac mushtar bay dhex socdaan. Marka sidii loola dagaalama dadka baayac mushtarka ee argagixisada iyo lacaga caynkaasi la kulmaa, sidii ay u garan lahaayeen iyo nidaamka say iskaga qaban lahaayeen ayaa loo dhigay dadkii intaasoo sannadoodba la soo shaqaynayay. Annagana waxay noo tahay faa'iido. Adduunyadoo dhanba waa wax laysku raacay in lala dagaalamo argagixisada. Marka waxaa loo sameeyey ururo ku shaqo leh la dagaalanka argagixisada iyo lacagahaasi dhaqdhaqidda lacagaha aan fiicnayn. Marka Jabuuti waxay gashay 2018kii ururadaasay gashay. Markaad ururka gashidna waxaa lagu sameynayaa waxa la yidhaha evaluation, In waxa wixii xeerarkii adduunyada jira oo dhan ay Jabuuti hirgeliso. Jabuuti markaa waa hirgelisay. Waxa ay ka soo kooban yihiin ilaa 40 recommandation. 40kii waa la hirgeliyey. Markaa dabadeedna waxaa la eegi doonaa sanad kastaba sidii Jabuuti ay hirgelisay iyo si loo eego de in ay runtii ahaantiiba lagu baadho in lagu la isticmaalo xeerarkaasi jidka loo soo bandhigay, la dagaalanka lacagta khaladka iyo lacagta la gelinayo dadka argagixisada.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ehlada iyo odayaasha marxuum Bashiir Cabdulaahi oo sida la sheegay shalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku dileen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbadeen inay wiilkooda cadaalad u heleen, maadaama ay dileen ciidanka dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Odayaal dhaqan, ehelo iyo waxgarad halkan shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa ay ka hadleen dhacdo shalay ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliska ee deegaanka Ceelasha Biyaha, ay weerareen, sida la sheegay, ee beer ku taalla deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaas oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ehelada iyo xubnaha kala duwan ee halkan ee ku kulmay ayaa sheegay in deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan goobta falka uu ka dhacay, ay ka dhacday dhacdo argagaxle kadib markii marxuum lagu magacaabi jiray Bashiir Cabdulaahi Macalin lagu jiiday markii la dilay kadib, siday hadalka u dhigeen, gaari ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga Ceelasha Biyaha ee ay sheegeen in goobtaasi ay weerareen. Odayaasha dhaqanka iyo dadkii kala duwanaa ee halkan ka hadlay ayaa sheegay in dhacdadaasi argagaxle looga baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay faragelin deg dega ku samayso, islamarkaana ay cadaaladda horgeento shakhsiyaadkii ka dambeeyey falkaasi foosha xun ee ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee isugu jira dilka iyo sidoo kale jiididda lagu sameeyey ama loo geystay marxuumka halkaasi lagu dilay.
Waxaan ka cabanaynaa dadka dawladdu darayska u soo gelisay oo aan naqaan, oo Maxamed Xaashi uu ka mid yahay, ninka Ceelasha Biyaha taliyaha ka ah oo aan ogeynoo naqaan. Xasuuqii uu daraad iyo shalay noo geystay ayaan rabnaa dawladdu inay kula xisaabtanto oo meesha uu ka keenay oo ka keenay ay dawladdu ogaato. Waxa uu ninkaasi ku weeraray isagaa sheegi doono. Dawladduna hadday dadka isku fasaxdo oo waxaan macquul ahayn dadka iskaga fasaxdo, waxa weeye hadda dadku dad weeye, waa dagaalamahayaa, waana la dagaalami doonaa aakhir. War meyd la jiiday oo dhulka lagu jiiday oo haragga laga baxshay, annaguna aasi mayno. Soomaaliya oo dhanna waa tusayna, tallaajadaan kala soo baxaynaa, Soomaaliya baan hor dhigayna. Waxaan ka codsanaynaa dawladda oo leenna, war yaan laisku fasixin ummaddee, waxaa la yeelaa ummadda hala kala hago. Dawladdaan ka codsanaynaa, Xasan Sheikh ugu wen yahay, maxkamaduu ku xigaan, baarlamaanka ku xigaan. War codsi weeye waxyagu ra-iisul wasaaraha dhammaantiin waxaan idin ogeysiinaynaa oo idiin sheegaynaa, walaalayaalow, yaan dadka la isku fasixin. War dawlad baan u baahanna, waxa noocaasana dawladnimo ku dhalan mayso. War ninkaas shaatiga dawladda qaba oo maaragtay na baaba'shay oo meydka jiidaya, war ninkaas dawladda ha laga qabto iyo waxa la socda iyo waxa lamidkaa maalin walbayna ku dhacda. Dawladda waxaan ka codsanayna inay ummadda aysan isku fasixin. Bal nin la dilay oo Soomaaliya oo la dilay meydkiisa waxaa loo jiidayey oo maalin oo dhan loo jiidayo waa wax la yaab leh. Soomaali baan ogeysiinaynaa, Xamar baan ogeysiinaynaa, dawladda dhan baan ogeysiinaynaa, maxkamadahana ogeysiinaynaa, madaxweynahana ogeysiinaynaa. War dadka dawladda ha laga qabto dadka noocaasa, maxkamadaha la soo taago. Waxaa nala ku lahay saakay inta la tegey baa intii ka hartay qolfihii la gurtay oo laba teknika ay guratay. Waa tiknikadii dawladda waxa qolfaha lagu guranhaya, waa digsiday wax ku karisan jireen buu saaka aruursaday.
Warka dulmiga ahoo ninka dembiga galayna uu carrada marinayo inaysan dawladdu ay si xoga u baarto. Ninkaa Maxaa Xaashi Cagay baa la yidhahdaa, asagaa falkaa sameeyey. Ninkuu doona ha u adeegsado, ninkuu doona xabada ha u rido, gaaridu doona ha soo wato, sheebalku doona ha soo wato. Annagu intaasaan maantay waxaan ka nahay erge ka nahay, cabasho ka nahay, dawladdana ogeysiinaynaa. Intaa ka bacdi ninka yaga annaga meydkaa wuxuu ku jiraa faranjeer buu ku jiraa, asagoo awooyaashii hore ay sheegeen, naloona sheegay, cadna webseedyadana taalla, wax sharciga ka baxsan qof meyda oo naftu ka dhacday gaari Cabdibilaah oo dawladdu leedahay Oo taarigadii dowladdu ku buufsan tahay oo calaamadii leh oo calaamadii canshuurtii dadweynaha laga qaaday lagu soo gaday, in ninkii canshuurta laga qaaday intii lagu dilo in masle lagu jiido waa nasiib darraday ka mid tahay. Midaan malaynaynana maahan. Middaasna waxaan u sheegaynaa dowladdaan u sheegaynaa, haddii shacabku uu yahay in la laayo gaariga canshuurta looga qaaday oo cadowga inay iskaga difaacday ku tala gashay loogu talagalay in lala soo aado, shacabkii loogu soo aado, ayagu dana kala ha kala haadeen, dana qaasa ha kala haadeen, waxay doonaan ha kala haadeen. Dowladda intaasaan u sheegaynaa. Dowladdana waxaan rabnaa sida ugu fudud oo ugu sahlan oo lagu kala badbaadi karo inay dowladdu wax ka qabato.
Laayey maxaan ku idhahda, wax ma weydiin, wax warihi ma dhex marin, wax ogeysiisa oo la leeyahay ama waa layni dilahayaa ama meeshaan ka taga ma jirin. Waxay ahayd say u joogeen in khaflad lagu qabtay oo halkaas dagaal lagu bilaabay oo lagu laayey dadkii. Qof inta la dilo la jiido waa wax nagu cusub. Hase yeeshee waxaa foolxumo ah ciidan boliisa oo Soomaaliyeed oo labisan qof Soomaali ah oo intay qabtaan oo xidhaan ay say doonaan ka yeeli karaan, inay intay dilaan baabuur dabada uga xidhaan. Foolxumada intaa la eg iyo colaadda intaa la eg waa wax noo dhimanaa. Waxa lagu geystayna waa diriiskii dawladda, diriiskii dawladdaa lagu geystay. Nin baa ku geystay, asagaa ciidanka watay, asagaa og meeshuu ka keenay dalabka uu meeshaan ku galay, dalabka uu dadkan ku laayey, waxa uu ku doortay inuu dadkan intuu u tago uu meeshooda shaqadooda ugu tago uu ku laayo. Waxaan rabnaa, dhaawac baa jira, nin kaloo dhaawacaa jiro oo lugaha maaragtay xabada uga dhaceen. Dawladda Soomaaliyeed annaga maanta ma wadno, dawladdaa u soo dirtay ma wadno, laakiin waxaan rabnaa inaan ogeysiinno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taliyaha booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, ciidamada amnigoo dhan inaan u sheegno waxa meeshaan ka dhacay. Waxa meeshaan ka dhacay wax la odhan karo maahan dawladay ka yimaadeen. Waxaan rabnaa in wax laga qabto. Waxaan rabnaa dadkii falkan geystay in shareecada la waafajiyo, loo ciqaabo. Waxaa kaloo intaa ka soo haray meydka noo yaalla waa la arki karaa. Dawladdu ha u soo dirsato, isbitaal wuxuu yaallaa Madiinuu yaallaa. Dawladdu ha u soo dirsato dad arka. Baabuuraa lagu jiiday, oogadiisii waa doorsantay, waa googo'ay, wuxuu noqday qof ma aragtay oo lagula kacay waxaan Ilaahayna raalli ka ahayn, ummaddiisuna raalli ka noqon karin. Dadka annagu aan ma aragtay, dadka annagu aan matello oo dhibkaani ku dhacayna ay aad uga xun yihiin.
Waxaa jirtay wax dhaqanka Soomaalida ku foolxumaa. Dhaqanka Soomaalida wax ku waa la isdilaa, habeen walbaa la isdilaa. Waxaa dhacday in maydkii gaari Cabdibilaa lagu xiray oo la jiiday. Waa marxuun, waa dhintay, isagoo wax ku dhacay iyo wax foolxumaha qabsanaya ma oga, laakiin waa wax dhaqan xumaah oo ama dadkii ehelkiisa ahaa ama dhaqanka Soomaaliyeedba foolxumo ku ah. Warka rag baanu hambaynayaa. Maalinta horena saasaa wax u dhaceen, gaadiidkaasaa lagula soo kallahay. Maalinta dambena markii dambe saasaa dadka loo laayey, dhibaatadaasaa ka dhacday. Dadka hawshaa samaynhayaana diriiska dawladda dad wax ku bi'inaya oo diliiska booliiska wax ku hadlaynaya wey. Magacooda iyo isirkooda iyo lafahoodana la yaqaan, waana raacahayn. Cabashaan ka nahay. Waxaan kaloo ku daraynaa oon cod dheer ku sheegaynaa oo dawladda ka sugaynaa. Waddanku dawlad buu leeyahay, amni buu leeyahay, wuxuu leeyahay kala dambayn buu leeyahay. Hadday jirto, annaga marxuumkii dallaajadu noogu jira, asagoo aan la keenin dadkii la dilay ama dadkii dilay iyadoon la keenin ama falkaasi sidii uu yahay aan looga sabafalin oon loo keenin, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, warfaafintana u sheegaynaa inaan xabaalahayn. Ma xabaalayn. Codsi ma ogeyn madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasaaradaha amniga, booliiska, qayb kasta ha ahaatee, in la soo farageliyo oo si aan hadda ninkii cadaalada lagu soo fariyey, ninkii maalinta hore jajabshay oo shalay dadka ku laayay, maanta cabir bay ku wadaan, teknikeed baa weli joogta.
Intaasi kadib waxaa la soo saaray Warmurtiyeed baaq loogu diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, bahda cadaaladda iyo sidoo kale baarlamaanka dalka.
Shalay oo taariikhdu ay tahay 14-ka Disembar 2025-ta, waxaa deegaanka Ceelasha Biyaha ka dhacay weerar abaabulan oo lagu qaaday beerta Xaaji Cismaan Aadan oo lagu dilay marxuun Bashiir Cabdulaahi Macalin, laguna dhaawacay dad kale, lana burburiyey dhammaan hantidii iyo agabkii beerta yaallay. Waxaana weerarkaasi geystay taliyaha saldhigga ciidanka booliska ee deegaanka Ceelasha Biyaha, Maxamed Xaashi Cagey, iyo ciidan uu hogaaminayo. Dilka kadib waxaa dhacday in marxuun Bashiir lagu daba xiray gaari Cabdibila ah oo lagu jiiday, maqaarkiina sidaa uga dhacay, sidaana loogu fiiqay, laguna xadgudbay karaamada iyo sharafta aadanaha iyo islaamnimada. Waxaa la yaab leh in 2025-ta baabuurtii booliska Soomaaliyeed leedahay meyd muwaadin lagu daba xiro oo lagu jiido. Haddaba waxaan halkan ka caddaynaynaa in nalaku soo weeraray beerteenna iyo dhulkeenna, in aysan jirin wax dacwad, xiriir ama wargelin oo lala sameeyey milkiilayaasha beerta Xaaji Cismaan. Lambar 3, in markii la dilay marxuun Bashiir kadib lagu daba xiray gaari Cabdibile ah, laguna jiiday dhulka, sidaasna uu maqaarka uga fiiqdo. In meydka marxuumka, lambar 4, in meydka marxuumka aan la duugi doonin ilaa uu helo cadaalad. In haddii dulmigaasi gacmaha laga laabto uu horseedi doono cadaalad darro baahsan. Waxaan halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre, guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka, taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud, hay-adda garsoorka dalka, maxkamadda ciidanka qalabka sida, xeer ilaaliyaha qaranka iyo cid kale oo ay khusayso arrintaas foosha xun si deg deg ana wax looga qabto. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saarayay Suldaan Abiibe Sheekh Maxamuud oo ah suldaanka beesha Habar Cafaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Hal haddaynu ahaano gacmaha iswada haysta oo aynu hawsha dhexdeenna kalgacaylku hagayno, wax walo hadafkeeniba waynoo hirayaanay.
Munaasabad lagu caleema saarayay suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan ee koonfurta Soomaaliya, Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud, oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahano, culamaa udiin, ganacsato, dhalinyaro iyo haween. Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud ayaa muddo ka badan 25-kii sano ee u dambeysay ka qayb ahaa arrimaha nabadda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Caaqil Maxamed Inabuur Cigaal oo munaasabadda furay ayaa soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka iyo marti sharafta kale ee goobjoogka ka ahaa gogosha caleemasaarka.
Suldaanka maanta caleemasaarkiisu waa markii saddexaad, taasoo ay ka soo bilaabantay Carta, ay ka soo bilaabantay markii halkan la yimidayna Xamar lagu caleema saaray, taasoo muddo badan oo Xamar lagu caleema saaray 2006-dii. Maanta oo taariikhdahan ognahayna halkanaanu ku caleema saarayno oonu u garannay dee maaragtay. Suldaan, waanu kugu mahadinnay, waanu guddoonsannay mar saddexaad inaannu ku caleemo saaro. Beelaha Soomaaliyeed ee halkan maanta nagala soo qayb galayna ay markhaati buuxa nala noqdaan, nagulana koo caano shubaan oo nalaguna dardaarmaan, halkana duca guudaannu kugu soo jeedinno.
Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka Suldaan Abiib oo madasha ka hadlay ayaa ammaanay doorka hogaamineed ee suldaanka, iyagoona Alla ugu baryey in uu ku asturo mas'uuliyadda loo dhiibay.
Suldaan Abiib saddex maroo hore ayaa la soo doortay. Waxaa soo doortay odayaasha dhaqanka ee beelaha Habar Carfaan Gadabuursi.
Odayaashaa soo doorta waxaa ka mid ahaa in Suldaan in Aaqil Beexaani ama Aaqil Cabdullaahi Sheekh Axmed Nuur oo ku magac dheelaa Beexaani. Maanta anigoo wiilkiisa in odayaasha dhaqanka beelweynta Habar Carfaan Gadabiirsi ka mid ah, waxaan si hufan aan mar labaad ugu caleema saaray oon u doortay mar labaad, maadaama uu hore aabbahay oo u soo doortay. Maanta anu odayaasha dhaqanka beelweynta Habar Carfaan, beelweynta Xeeb Jira matalayo, in aan doorto waa waxa u yeesha nasiib.
Soomaali oo dhan maanta waxba kama maqnaa. Waxay waxgarad lahayd iyo cawqaal iyo suldaanno, caaqilo, cid ka maqaniba ma jirto. Sidaa daraaddeed dhammaan rag iyo dumarba wixii meesha iskugu yimiday waan idin salaamanaa, salaanta islaamka waan idinku salaamanaa. Soo dhowaada, waan idiin mahad celinaynaa. Waxaanan idinka codsananaa inaad suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan aad nala soo dhowaysaan haddii laleelo loo caano shubayo ee loogu celinayo markii saddexaad ama markii afraad ama markii labaad, inaad idinkuna maantana nala soo dhowaysaan ood noola jadiidsaan, saasaanu jeclaanay.
Horta farxaddayna lama soo koobi karo. Suldaankii guud ee Habar Cafaan ayaa maanta lagu caano shubayaa markii saddexaad ama markii afraad. Dhammaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dadka ka soo qayb galay, haddii ay yihiin suldaamadii, caaqiladii, aqoon-yahankii, ganacsatadii, haweenkii, culammaa-udiinkii, ganacsatadii. Aad iyo aad baa horta idiin hambalyaynaynaa. Khaasatan suldaanka ani waa suldaankayga guud ee Habar Cafaan, waa dadka aad ka aadka ugu ula shaqeeya ayaan ka mid ahay. Farxaddiisa maanta waa farxaddayda. Hadalka siima badinayo.
Waxa weeye halkan maanta waxaan u soo kacay oon ku soo dhowaynayaa Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud oo maanta caleemasaarkiisii labaad ka dhacayo magaalada Muqdisho. Saaxiibkay waxaan leeyahay ku soo dhowow. Awal waxaad ahayd suldaan Habar Cafaan baad ku koobnayd, laakiin maanta ku Gadabuursina waad ka gudubtay. Waxaad tahay maanta suldaan Soomaaliyeed ayaa tahay. Marka waa inaad u dhaqantaa sidii suldaan Soomaaliyeed u dhaqanto.
Xafladdani haddee maanta Habar Cafaan way u dhan tahay. Salaadiintoodii iyo suldaanadoodii waxay caleema saareen waa Abiib. Abiibna hawalba horuu mateli jiray, sharaftaana wuu mutaystay oo reerkuu ka mutaystay. Annagana haddii aanu nahay labadii beelood ee ma arkaysaa Makaahiil iyo Maxaad Case, aad iyo aad baanu annaguna sare ugu qaadaynaa magaciisa iyo martabadiisa iyo sharaftiisa.
Beelaha beesha Habar Carfaan markii la yidhaa, suldaanku waa suldaan soo jireena, laakiin beelaha Habar Carfaan ayaa aad iyo aad u jeclaysa inay boodhka ka jafaan waxoogaa yar ee duulduulka ah. Marka iyagaa doonaya inay cusboonaysiiyaan maahane waa suldaan dhaqan.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Suldaan Maxamuud Sheekh Maxamuud oo markii horeba suldaan guud ahaa, iminkana mar labaad aan makhraati ka nahay in lagu caleema saarayo halkan oo barakaysan. Waxaanu ku leenahay suldaan, waanu ku caleema saaraynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaanu makhraati ka nahay oo aanu Soomaali u sheegaynaa inaannu goobjooga ka nahay caleemasaarkiisa.
Xafladda saddexaad ee caleemasaarka suldaankeenna guud beesha Habar Carfaan, Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud, anigoo ah ugaaska guud ee beesha Madluug, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado xafladdii saddexaad. Ugaas Suldaan, soo dhowow.
Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina, waa dhaqanka. Waxaa aayad kale sheegaysaa wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Taa ayada waxaan ula dan leeyahay in ummadda Soomaaliyeed fariintaasi ay ogaadaan inuu yahay dhaqanka wax aan sahlanayn inuu yahay.
Waxaan codsanayaa Soomaaliya oo dhan dhaqankeedii rag matelayaa jooga.
Culimaa joogta, haween baa jooga, dhallinyaraa jooga. Aan faatixada u marno xafladdan raxmadda ah ee odayga dhaqanka Soomaaliyeed suldaanka lagu caleema saarayo, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaba nabad dhex dhigo. Faatixada mara, faatixa.
Suldaan, horta marka ugu horraysa soo dhowow. Xaajad hawshaada ugub ma aho, waa curad. Wixii ugub ahaa tilmaamo laga bixiyaa. Hawshan hawl hadda kugu cusub ma aha, waad ku soo jirtay. Kobac iyo kor istaagun baan iyo maqhraati baa annaga nalo meesha naloogu yeedhay.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay soo dhowow suldaan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa waaye hore ayaa u shaqayn jirtay, haddana waa mar labaad iyo mar saddexaad.
Inuu sidaa Abiib Sheikh sokeeyaha mideeyaa, mushaawiro sameeyaa, dadka mudan su'aalaa, taladana barhsiiyaa. Inuu sidaa Abiib Shiikh wadaagaha sidkeeyaa. Inuu sidaa Abiib Shiikh soor fagaare taaliyo sadbursiga ka caagaa.
Qaar baa heeryada loo cusbooneeya oo heeryada markay ka dhammaato dib loogu jadiidiya. Awrka gurgurshaaga ah ee reerku ku guuro kabaddaa loo cusboonaysiiya, waayo lagama maarmo, reerku kama maarmayo. Sidaan u malaynayo dee suldaankii reerkuu ahaa sida la sheegay intaasoo sannaba, laakiin heeryadaa loo cusboonaysiiyo lexejeclaa laga qabaa ayaanu garbabeelin baa la leeyahay.
Waxaan ka soo qayb galnay annagoo ah ururka haweenka reer Awdal ee jooga Muqdisho caleemasaarka suldaanka Abiib Sheekh Maxamuud. Abiib, waxaan ku leenahay nin maanta aan baranaynin ma tihid, nin nagu cusub ma tihid, nin waxaa tahay intaasoo sanaba na soo hogaaminayay. Kusoo dhawow, kusoo dhawow, mar kasta iyo mar walbana waan kugu ducaynaynaa.
Anigu adeerkay inaan u hambalyeeyo oon u duceyno oon midnimo laba garab istaagnaan u soo kacay, dumarkaasoo dhan baana isoo diray.
Waxaa tahay soo jireen, waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim in ma aragtay xilka maanta ood qaadaysid mid Ilaahay kuga asturo inuu Ilaahay noqdo.
Waxaan u mahad celinayaa salaadiinta iyo duubabka dhaqanka ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka socota beelahooga kala duwan ee madashan inala jooga ee soo ajiibay ee ka soo qayb galay.
Adeerkeen, aabbaheen, suldaankeenna, hoggaamiyaheenna nagama mudna mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay taariikhdu intuu wadku ku deenayo sida aad xilka hadda noogu haysid noogu sii hay.
Meesha waxaan markaa laba jeer ka hambalyaynayaa wasiirkeenna guud ee gobolka Awdal matala, Wasiir Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Isagana Allah ku karaameeyo oo Allah ku boqoro oo xilka maanta uu qaaday Allaha mudnaantiisa garasiiyaan leeyahay. Waa nin dhallinyaro ah, waxaan nigala dardaarmayaa, waa nin dhallinyaro ah oo waayihiisa iyo wakhtigiisa oo cusub in lala shaqeeyo, wasiirkaa la garab istaago sida aynu u garab istaagnay suldaankeenna. War intaasaan isoo gaadhsiinayaa, dhammaantiinba waa salaamantiin.
Gebagabadii waxaa si rasmi ah loo caano shubay Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud, waxaana uu la hadlay dadkii ka qayb galay caleemasaarkiisa.
Sida ay nin i doortay iyo niman i dooranba aad baan u soo dhowaynayaa, khaas ahaana beeshayda aan jecelahay ee Habar Cafaan ee markii saddexaad i caleema saartay. Waxa weeyaan way maalgashadeen, horena way i maalgashadeen, maantana way maalgashadeen. Waxaan leeyahay sidaan horeba idinku shaqaynayay iyo si ka sii fiican ayaan idinku shaqayn doonaa, si daacada iyo midnimo iyo ehelnimo, iyadoonan dhinacna aanu leexan ayaan maaragtay ayaan idinku shaqayn doonaa. Waxa weeyaan nin kasta ha ogaado tolkay Soomaalina markhaati ha kaato inaan maxaa yeelaan inaan tolkay cadaalad ugu shaqayn doono. Keligeyna waxma qaban karee, beeshanadana waxaan ka rabaa inay la shaqayso.
Inay ila shaqayso oo ay garab gasho ayaan aad iyo aad uga rabaa. Horeyba say igu shaqayn jireen, say ila shaqayn jireen, inay ila shaqeeyaan baan rabaa. Waxaan leeyahay tolkay, aad baad u mahadsantihiin.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadeel, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga caalamiga ee Universal. Iminkana magaalada Muqdisho. Nin ku nool magaalada Muqdisho ama muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxuu gudaha Soomaaliya uu ku farsameeyey ama uu ku sameeyey markaasi jiko ku shaqeynaysa oolyada laga bedelo baabuurta. Haddaba warbixintan oo xiisale waxaa noo diyaarsay noona soo jeedinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Oolyadii wasaqda ahayd waa oolyo burushato, waxaa lagu shubayaa.
Maxaa yeelay hadda qofkii kor ka arkaayo wuxuu dhahaa Jarma maa laga keenay, Jabaan maa suubiyey, Shiinees miyaa?
Sidaad arkaysaan, waxaa iga dambeeya jikooyinkan casriga ah oo ku cusub Soomaaliya. Jikooyinkan wax badan ay kaga duwan yihiin jikooyinkii horay dalka u yaallay. Dalkeennana waxaa ku nool hal abuuryaal Soomaaliyeed oo marle arag ah. Qof Soomaaliyeed ayaa waxa uu sameeyey jikooyinkan, qaab cajiib ah ayuuna u sameeyey. Sidoo kalena waxaa arrintaani ay muujinaysaa in Soomaaliya ay la tartamayso dunida casriga ah. Hal abuurahan iyo waxyaabaha uu dunida nagula tartansiinayo warbixintan ayaad ku daawan doontaan.
Dadka muslimiinta ah waxaan sheegayaa in aan abuuray jikooyin casri ah oo ku shaqaynayo oolyada laga gediyo baabuurta. Waxay ku shaqaynaysaa marwaxad yar oo qaadanayso dab ah 12 volts. Waa 12 volts. Solara loo isticmaali karaa, korontona waa loo isticmaali karaa. Waxay wadataa adapter yar oo ku xiran bartaasaa la gelinayaa. Kadib marwaxadda bartaasaa lagu xirayaa. Oolyadii wasaqda ahayd waa oolyo burushato, waxaa lagu shubayaa taabkan. Wuxuu ku shaqaynayaa inay oolyadii ka soo baxdo oo bartaas ay ku dhacdo. Kadib tubbadan waxay soo qaadaysaa oolyadii, waxay keenaysaa haantan dhexe ee weyn ee dabka ka soo qarxaya. Tan waxay samaynaysaa inay soo riixdo hawadii, kadibna ay inta keento.
Injineer, hal abuure, artiste, muhandis Axmed Xasan Shiikh ayaa markii ugu horreysay sameeyey jiko ku shaqaynaysa oolya burshaato, gaar ahaan tan laga bedelo gabaarida. Axmed waxaa ka muuqda hal abuur, waana qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee dalka ka hirgeliya jikadan casriga ah. Jikadan 12-kii saac maalinkii 1 liitar oo oolya ah ayay ku shaqaynee, waana wax cajiib ah kana muuqda in dhaqaale ahaan uu yahay mid bulshada si gaar ah u anfacaya. Waxay leedahay marwaxad yar oo 12 voltage ah. Muqdisho ayuu maanta ku soo bandhigay burjikada uu sameeyey, waxaana ay u ahayd maalin farxadeed maadaama hal abuurkiisa muddo uu ku taamayey uu hirgeliyey. Sidoo kale waxa uu daahfuray Boqoradda Oil Jiko oo ah shirkadda ka shaqayn doonta iibinta jikadan casriga ah.
Waxay ugu qaadanaysaa halkii jiko waxay ugu qaadanaysaa in ku eg 3 saacadood inaan sameeyo. Waxay u baahan tahay maalintii ama aad isticmaali karto waa 1 liitar oo oolyo ah, waa 12 saacadood haddii ay shidan tahay. Marka walaalahay Soomaalida ah waxaan leeyahay hambalyo, bogaadin. Waxaana la rabaa qof kasta oo hal abuur ah oo Soomaali ah markaa aragtaan inaad garab siisaan si bulshada kale uga faa'iidaysato. Waxaana jeclahay in codkayga meel dheer gaari doono, ayna joogaan dad injineeriin ah, hal abuur ah, mu'alifiin ah, waddankayna ay noo joogaan.
Waxaan samayn karnaa warshado, waxaan qabsan karnaa wax kasta oo adduunka uu gaaro.
Maareeye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, oo arkay farsamada uu la yimid Axmed ayaa ku ammaanay dadaalkiisa, isagoo sheegay in dadka noocan oo kale ah in bulshada Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay dhiirigeliyaan, maadaama dalka uu ku soo kordhiyey wax bulshada anfacaya.
In la bogaadiyo, loo hambalyeeyo, waad mahadsan tahay la yidhaahdo, garab istaag loo muujiyo iyo in ka badanbe waa muteestay, waana mudan yahay. Ka faa'iidaysta fursad waaye oo qaali ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Maxaa yeelay Soomaalida way isku filan tahay, in ay wax qabsato diyaaray u tahay, waxbay barteen, aqoon ku filan way leeyihiin. In la saacido, la taageero, qof walba wuxuu yaqaano lagu taageero, garab istaag loo muujiyo, way mudan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka filayaa in ay intaasiba diyaar u yihiin markay arkaan horumarka dhinaca sancada laga gaaray. Maxaa yeelay hadda qofkii kor ka arkaayo wuxuu dhahaa Jarman maa laga keenay, Jabaan maa suubi, Shiinees miya, Talyaani miya, Maraykan miya, wax miya. Intaas dhan ma aha, waa Soomaaliya.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga caalamiga ee Universal oo ka imanayay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo amaano Allah.